Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa gaadhay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sool, kuwaasoo ay ka dhaceen sanooyinkii ugu dambeeyey shaqaaqo beeladyo u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah, kuwaasoo halkaasi wada dega. Wafdiga gudoomiyaha iyo odayaasha labada dhinac ayaa sameeyey isdhexgal ballaadhan iyo isi soo celin deegaanadii ay ku kala guureen labadan beelood. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe.
Waxaan u nimid in Dhumay la wada dego. Horta wax Ilaahay loogu mahadnaqo, labada jeerba arrintaasi si wanaagsan bay u dhacday. Maantana odayaashu diyaar bay u yihiin runtii in xaqiiqda la isu sheego oo la kaftamo oo waxa jira la isu sheego oo nabadday qayb ka tahay. Runtii ciidankaas aanu idiin keenay laba ujeedduu u joogaa. Ujeeddada koowaad waa nabad ilaalin. Sidaa uu Baashi sheegay ayaad kula shaqaynaysaan, nabaddana ku ilaalinaysaan. Qorshaha uu idiin soo bandhigana labada tuulaba waa laga fulinayaa iyo meeshii kale ee dowladdu u gudubtaba. Qorshaha labaad waxaa weeye waa nabad dhaliyaal. Haddii dhibaata dhacdo nabadda wuu dhalinayaa. Nabadgelyada waxaa lagu sugayaa in qoriga la ururiyo, qoryihiina lama qaadanayo. Magaalada qori oolaya ma jiro. Xerada ciidanka wixii magaalada hub yaalla la dhigayaa, halkaasaa lagu ururinaya. Ninka miyiga ka soo galaana checkpointiga uu taliyuhu u sheego. Ta kale runtii dee beeluhu odayaashu aad bay uga soo shaqeeyeen nabadda. Meel dheer bay u tageen. Maanta waa gebagabadeedii baynu maraynaa. Tuulooyinku way tartamayaan runtii. Waxaa lagu tartamaya hadhow marka la kala tago waa la saxmanaya. War meel heble maxaa ka muuqday baa la odhanaya. Ciddii koobka qaada waa la sheegayaa oo Facebookyada iyo websaytada lagu soo qori doonaa. Tago dowlad deegaanka waxaan ka codsannaa iyadana ciidamadii ay ballan qaaday ee deegaanada aanu iska soo galno ay u ballan qaaday ee aanu xadka ka wadaagno inay iyadana degdeg u keento.
Dhinaca kale waxaa soo dhoweeyey odayaashii labada dhinac, waxaana ay ku dardaarmeen in la ilaaliyo nabadii lagu heshiiyey.
Maanta wadnaa qof waliba inuu gurigiisii, beydkiisii iyo baradiisii ku soo noqdo. Marka ay dhacdo nabaddu ee ummaddu ay nabad qaadato ee heshiis isugu soo noqoto, ninka gurigiisii ma guban, barkadnimo kama guban. Waxay noqonaysaa mar hadduu nabadgelyo qaato oo meeshiisii yimaado, beydkiisii yimaado, inuu u dhisan yahay oo kale.
Ilaa shirkii Jigjiga iyo go'aamadiisii waxa weeye wax dhib oo labada reer dhex martay ma jirto. Colaaddii intii nabaddaas haddaan u fadhiisannay, waxa weeye roobkii baa inoo daay, waxa weeye dhulkii barwaaqa ka dhacday, waxa weeye xooli baa Ilaahay inoo barakeeyey. Dhammaystiro baa maanta halka loo marayaa in dadkii degaanadii lagu soo celiyo, nin walba barkadiisa iyo gurigiisii lagu soo celiyo, oo waxa weeye dadka degaanka qolo walba ee reer Dhumay ay soo dhoweeyaan dhankooda kaloo ka maqan, iyagoo ay soo dhoweeyaan oo walaalnimo ku soo dhoweeyaan. Reer Dabataag walaalahooda ka maqan ay soo dhoweeyaan oo gacmo fir ay ku soo dhoweeyaan. Reer Dharkeynka iyo saas oo kale, reer Turgasna saas oo kale.
Waxba annagu maanta waxaan u soconnay in qof waliba dib dambe aydan noo odhan odayaashii isuma kaaya keenin, qof dambe gurigiisa ka dooni mayno. Meel dhimanoo aanu tagna mooyaane intaanu maray kii ka maqan isagaa ka maqan, annaga naga sugi maayo, annaga nalaga sugi maayo. Qof walba isagaa gurigiisii u madax bannaan. Taanu maanta u soconnay waa ta
inta nool inaynu u talino.
Laakiin wax dhiba aanu ognahay oo aan nabadgelyadii la qaatay ahayn, dhammaan dhallinyaro iyo waayeel, rag iyo dumar oo aanu maanta halkan kaga warbixinaynaa ma jiro.
Waxaa loo socdaa wixii dhacay, aafadii dhacday Ilaahay wayna ka gudbiyey, sidii loogu walqali lahaa nabadda maanta inoo qabsoontay. Walqasheediina way socotaa, waana lagu ducaystay.
Nabad baanu daadihinaynaa, tii Jigjiga aanu ka keennay baanu daadihinaynaa, tii Laascaanood aanu ka soo qaadnay baanu daadihinaynaa, tii Dhumay aanu la soo marray baanu daadihinaynaa. Haddaad reer Daba Taagay tihiin, ma nala qaadateen?
Beelihii walaalahayn iyo maamulka Somaliland ee inoo kacay, ee ina kala joojiyey, ee inoo shaqeeyey, ee juhdiga badan ina geliyey baanu ku fadhinay.
Annagu gelbis baannu ahayn, waxaannu gelbinaynay nabad, nabad baannu gelbinaynay inaannu cagaha u dhigno oo miisaanka iyo maqaamka ay leedahay aanu gaadhsiinno.
Dhumay maaha tani. Ninka Dhuni nabaddeeda ka shaqeeya Somaliland buu wax taray oo Soomaaliya wax taray oo beelahan meesha degan buu wax taray.
Maantana maalintii ugu dambaysay ee aynu isdhex gallay, Ilaahay mahadi weeye, isu nimid.
Waxa weeyaan dadkii degaanadii sidii loogu celin lahaa oo nin walba gurigiisii iyo barkadiisii uu tegi lahaa Oo isagoo nabada nin walba degaankiisa u tegi lahaa. Qodobka ugu muhiimsan maanta loo soo ambabaxay waa qodobkaa weeye.
Weli Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Laascaanood.